بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله baryahan kolley mashquul yimid darteed duruusteennii aan halkan ka kala faa'iidaysan jirnay waa iska yaraatay, anigoo waxa weye mashquul badan igu yimi awgeed. Ikhwaani, insha Allah Ilaahay idamkii waxaan halkan kolley ku tafsiiraynaa riyadii inoo soo socotay, waxa weeyaan ku saabsanayd mataanaha. Xalqadeedii sagaalaad baynu maanta insha Allah halkan ku qaadanaynaa. Ninka ragga ah haddii waxa weeye uu ku riyoodo xaaskiisa oo waxa weeye dhalaysa mataano, mataanahaasina waxa weeye ay yihiin wiilal, laba wiil ay yihiin, maxaa lagu tafsiiriyaa ama waxa weeye lagu ta'wiiliyaa? Imaamka weyne waxa weeye Ibnu Siiriin sida waxa weeye uu tilmaamayo, waxaa lagu tafsiiraa ama lagu ta'wiiliyaa waxa weeyaan ninka ku riyooday riyada in Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaq badan oo waxa weeye waasica oo waxa weeye Ilaahay idamkii uu maaragtay ku dhergi doono ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siin doonaa. Walidaalika waxaa kaloo lagu tafsiiriyaa haddii waxa weeye ninkaasi camal ama shaqo uu hayay ama mihinad ama xirfad gaara waxa weeye uu lahaa, insha Allahu wuxuu ku gaari doonaa mihinadda iyo xirfadda horumar insha Allahu weyn oo waxa weeye muuqda oo waxa weeye la taaban karo oo uu ku farxo insha Allah waxa weeye ka gaari doonaa. Marka insha Allah ikhwaani, muuqaalada yaryar ee waxa weeye khayriga insha Allah walaalahaas ay maaragtay uga wada faa'iidaystaan, insha Allah hala wada gaarsiiyo. Waxaan filayaa riyada qofkii insha Allahu ku riyoodaa inuu waxa weeye macnaheeda iyo tafsiirkeeda inuu insha Allahu sidaa ku baran doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbil caalamiin.